Waana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudana, u soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV.
Waana wanaagsan kheyr, soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Faahfaahinno dheer ayaa kasoo baxaya ee dagaalkii ciidamada maamulka Puntland ee ugu awood sheegteen ciidamadii BSF ee tabacsana dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayna ku qabsadeen ku dhawaada sagaal gaar, iyaduna xilligan xogaanu helina ay sheegayso in si weyn ee xilligan u korortay tirada maxaabiista ee gacanta ku dhigan ciidamada maamulka Puntland. Firxadka ciidamadii BSF ee Laag lagu jabiyey, gaadiidkii sidoo kale hubkii ay wateena lagala wareegay, ayaa xilligan la tilmaamaya in firxadkoodii ugu badnaa ciidamada Puntland ay ka aruurinayaan daafaha magaalada Boosaaso. Sida Cabdulaahi Deni oo xilligani baxshay amar culus, kaasi oo ah in xerada ciidamada BSF ay ku leeyihiin gudaha magaalada ee Boosaaso la weeraro iyo sidoo kale in gebi ahaanba lasoo afjaro kooxda BSF ee xilligani ku sugnaa magaalada Boosaaso. Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale qorshihii ugu dambeeyo halkaasi lagu weerarayo oo laga dareemayo magaalada Boosaaso, iyo sidoo kale saraakiil iyo weliba ciidamadii ugu badnaa oo gudaha u galay magaalada Boosaaso. Dhaqdhaqaaqyadani oo dhanka kale xilligan odayaal dhaqameedii isku dayaan bal in lagu hortago xeradaas in duulaan lagu qaado, iyadoo xilligan ay ku sugan yihiin ciidamo aana sidaasi u badnayn. Xogihii ugu dambeeyey xaalka ee xilligan magaalada Boosaaso iyo sidoo kale Sida Cabdulaahi Deni oo xilligan u dabaaldegay guul aada u culus oo uu ka gaaray ciidamada BSF waan idiin haya. Firdhiye waxa uu diyaar u yahay wadahadal. Culimada Ictisaamka ayaa ku dhawaaqay inay nabad xilligani si weyn uga dhex raadinayaan Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari, ayna sheegeen xilligan inay ka shaqeynayaan wareejinta maxaabiista labada dhinac ay kala haystaan. Culimada ayaa si toos arrintan uga dhawaaqay gudaha magaalada Garowe. Xog soo baxdayna waxay sheegaysaa in arrintani dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ee siyaasiyiin ee kasoo jeeda ee labada maamul ay si weyn uga shaqeynayaan, gadaalina ay ka riixayaan. Sida ay warisay wakaalada wararka ee AFP, markab ganacsi oo burcad ee badeeda Soomaaliyeed ay sheegeen inay ka afduubteen xeebaha dalka Yemen ayay sheegeen in la geeyey magaalada Caluula oo xilligani ku taala ee Raascaseen, geyga deegaanada Puntland. Markabkaasi oo ay sheegeen halkaasi inay burcad badeeda ku haystaan, laakiin guddoomiyaha ee degmada Caluula war xilligani la yaab layo markabkani ay sidoo kale ay sheegeen ee wakaalada wararka ee AFP halkaa in lagu haysto kasoo saaray. Haddaba warkabkaasi iyo sidoo kale in Caluula lagu haysta maxaa ka jiro? Maxayse ka yirahdeen maamulka degmadaasi? Xogihii ugu dambeeyay waan idin ayaa. Soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Aynu ku bilownay dawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Dagaalka loogu awood sheegtay ciidamadii BSF ee ku sugnaa Laag ayaa keenay in gebi ahaanba lagala wareego gaadiidkii dagaal ay siteen, iyadoona sideeda gaari oo kamid a kuwa dagaalka qoryuun ay saaran yihiin iyo sidoo kale gaari ambalasa intaba sagaalkaba ay si toos ugala wareegeen ciidamada maamulka Puntland. Ku dhowaad ee xilligani wararku waxay sheegayaan in isudumeeyey halka looga qabtay. Tirada ayaa xilligani korortay kadib markii la sheegay in ciidamada maamulka Puntland ay si weyn xilligani jid kasta iyo weliba dariiq kasta u istaageen firxadka ciidamada BSF ee xilligani. Tirada sida wararkii ugu dambeeyey ay noogu xaqiijiyeen ee saraakiil ka mid ah ciidamada maamulka Puntland, ku dhowaad 40 ayay marayaan maxaabiista BSF ee gacanta lagu dhigay. Saraakiisha ciidamada BSF ayaana ilaa iyo hadda wax waran kasoo saareen sida wax u dhaceen iyo weliba sidoo kale jabka ay la kulmeen, xilli maamulka Puntland iyaguna xilligan ay wadaan dhaqaaqyadii ugu cusla. Saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ayaa sheegay inay wadaan howlgalkii ugu dambeeyey ee la doonaya in gebi ahaanba lagu soo afjaro ciidamada ee BSF. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xilligani amray inaysan jirin cid wax u dhimi karta haddii dhammaan xitaa gacanta lagu dhigo saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee BSF. Waxuu sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ee xilligani faray in xerada ciidan ee BSF ay ku leeyihiin gudaha magaalada Boosaaso lasoo afjaray, iyo sidoo kalena uu sheegay ciidamada ee xilligani ee dowladda Puntland in la faray in gebi ahaanba xeradaasi ay u daataan, iyo sidoo kale gaadiid dagaal iyo ciidamo yar oo tiro yar oo xilligani ku sugan in iyagana gacanta lagu dhigo. Tillaabada ayaana wararku ay sheegayaan xilligan in qabanqaabadeeda iyo sidoo kale qorshaheeda ugu dambeeyey ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada Puntland ay ka wadaan gudaha magaalada Boosaaso. Kulan lagu qorsheeyey in gebi ahaanba lagu soo afjaro xilligani haraadiga ciidamada BSF oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay si toosa ee iyadu ay ciidamadaas u maamusho, ayna sheegtay inay mushaaraad siiso. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyana uu si cad magaalada Muqdisho uga sheegay, wasiirka gaashaandhiguna dhowr jeer ugu faanin ciidamo iyaga ka amar qaata ay ku leeyihiin gudaha deegaanada Puntland, ayaa la sheegayaa in xilligani lagu helay jaaniskii ugu xooganaa. Ilmadiyaana ayaa la sheegay in godkooda biyo ku galay. Sida Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in odayaal dhaqameedyo isku dayaya inaan xilligani la weerarin ee taliska ee ciidamada BSF ee magaalada Boosaaso inay xiriiro kala duwan la sameeyeen. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu gebi ahaanba ku gacan seeray tallaabo kasta iyo sidoo kale weliba qorshe kasta oo xilligan odayaasha dhaqanka ku doonayeen in looga baaqsado duulaan lagu qaado ee xerada ciidamada BSF ee magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland ayaana sheegay in ciidamada ee xilligani maamulka Puntland ay amar iyo sidoo kale awood intaba u leeyihiin soo afjaridda Cid aan ahayn ciidamada Puntland oo xilligani qori sidata gudaha deegaanada Puntland. Talabadan ayaa Said Abdullahi Deni la tilmaamay inay noqotay mid xilligani si weyn ugu muujinaysa in gebi ahaan buu soo afjaray ciidamada ee BSF iyo sidoo kale cid kasta ee sidata hub aan sharci ahayn gebi ahaanba deegaanada Puntland. Said Abdullahi Deni iyo sidoo kale wasaaradda amniga ayaa soo saaray amar la xiriira cid kasta oo hub sharci darra sidata kuna sugan geyga deegaanada Puntland in tallaabo laga qaaday iyo sidoo kale lasoo gabagabeeyey intaba. Kusoo duub, tallaabooyinkan ayaa noqonaya xilligani mid si weyn awood buuxa uu siinaya madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale soo afjaridda kooxaha xilligani dhibaatooyinka xooggan ka wada qiimo badan oo kamid ah deegaanada Puntland. Halka qodobka markaan uga gudubno qodobka kale ee xiga, culimada ictisaamka ayaa sheegay inay xilligani ka shaqeynayaan in maxaabiista ku kala xiran Hargeysa iyo sidoo kale Laascaanood la isdhaafsado iyo sidoo kale inay dhexdhexaadiyaan maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Waxay si weyn u sheegeen in maamulka Waqooyi Bari hogaankiisa Firdhiye ay la kulmeen iyo sidoo kale Firdhiye inuu ogolyahay nabadda iyo sidoo kale inuu xilligani wareejiyo maxaabiista tiraha badan ee ku xiran magaalada Laascaanood. Culimada ictisaamka ayaana xilligani sheegaya inay labada dhinac si weyn midba midka kale diyaar ugu yahay wareejinta maxaabiista iyo sidoo kale doorkani xoogan iyagu inay qaadanayaan si weyn xilligan ugu diyaar garoobeen. Sidaasi ayayna warbaahinta u sheegeen. Waana kan mid ka mid ah ee culamadaasi oo warbaahinta si toosoo la wadaagay qorshaha iyo sidoo kale arrinta xilligan ay sida weyn uga shaqeynayaan.
In ay diyaar u yihiin inay nabadda la qaataan walaalahood.
Waxaan soo gaarnay magaalada Laascaanood oo kulamadaas kadib aan ku dadaalin inaan qadan tillaabo daas kadib aan ku dadaalin inaan qadan tillaabo aan ku doonayno inaan ku fududeyno dhibaatooyinka jira ama ku xalino dhibaatooyinka taagan, ay ka mid tahay maxaabiis Soomaaliyeed oo ku xiran magaalada Laascaanood oo ka soo jeeda Somaliland. Maxaabiista waa la kulannay qaarkood, gaar ahaan saraakiishoodii ragga madaxdooda ah. Runtii reynreyn iyo farxad baa ka muuqatay iyo inay meel fiican joogaan oo aad iyo aad uga amaal sheeganayeen dadka maamulahaya xabsigooda say ula dhaqmahayaan. U sheegno barnaamijka aan wadno oo aan rajeynayno insha Allahu tacala inuu muna dhalo oo dadka Soomaaliyeed yani dhibka haysta Ilaahay kaga fiido, gaar ahaan dadka maxaabiista ah oo qaarkood ku xiran yihiin maaragtay deegaankan iyo maamulkan Waqooyi Bari, qaarna ku xiran yihiin maamulka Somaliland, oo dhammaanta u xiran khilaaf siyaasadeed oo ka dhexeeya dad Soomaaliyeed, loona baahnaa in xal loo helo oo dadka xiran oo maxaabiista xorriyadda ay helaan. Marka hore waa ka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo marxabeynta maaragtay dadka madaxda ayna soo dhoweeyeen oo ayna marxabeeyeen oo fikradda aawadna ay nala qaateen inay musaalaxada dib heshiisiinta ay dadaal geliyaan, ee diyaarna u yihiin in tillaabooyinka culummada ay taageeraan. Sidoo kale culummo kale ayaa jirta oo saas kale ayaguna maaragtay dadaalkan uga wada dhanka Somaliland oo aan doonayno insha Allahu tacaala in musaalaxa la gaaro oo dadka dhiigooda la kala badbaadiyo.
Maxaabiista weliba saraakiisha aan ku soo aragnay inay ahaayeen, maxaan ku leeyahay, dad qurux badan, niyad fiican, si fiican noola sheekaystay, si fiican noola kaftamay. Runtiina arrintaas waxay u baahan tahay xal. Madaxweynaha Waqooyi Bari waa la kulannay xalay, wuxuu noo sheegay in ay diyaar u yihiin inay nabadda la qaataan walaalahood, in wax alla wixii nabad lagu keenayo ay ogol yihiin. Waxaan ka rajaynaynaa Somaliland oo madaxweyne Ciro ugu horeeyo iyaguna sidoo kale inay wadahadalka iyo nabadda fududeeyaan. Runtii khilaafaadka siyaasiga ah oo Soomaali ragaadiyey, waxyaabaha dhibaatada keena oo loo wada hadli waayo waxaa ugu muhiimsan principles ama waxyaaba la aaminsan yahay oo dadku ay ku dhagaan. Waxaa kala duwan runtii waxyaabaha waaqica ah iyo waxyaabaha la aaminsan yahay. Sidaa daraaddeed waxyaabaha waaqica oo aan laga boodi karin oo wadahadalladana sahlaya, qolo walba inay dhinaceeda ka ogolaato.
Kuwaas waxayaan qaar ka mid ah culimada ictisaamka, iyagoona sheegay inay xilligan isweyn u fududeynayaan wadahadalada maamulada ee Somaliland iyo sidoo kale ee maamulka Waqooyi Bari. Iyagu waxay isweyn diiradda u saarayaan inay sheegeen inay si weyn uga shaqeynayaan arrinta la xidhiidhata in maxaabiista ku kala xidhan Hargeysa iyo sidoo kale Laascaanood ee xilligan in la isdhaafsado, dadkuna si nabada xilligan ku wada noolaadaan.
Laakiin Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari ayaa madaxdooda iyo sidoo kale shacabkooda aada u kala fogyiin marka la fiiriyo dhanka siyaasadda. Maamulka Waqooyi Bari iyagu waxay ku doodayaan inay yihiin maamul xilligani lamida Somaliland. Beesha xilligani u awooda badan deegaanada maamulka Waqooyi Barina waxay leedahay: war sida idinkubaad maamul u samaysateen ayaa anaguna diyaar u nahay inaan maamul samaysano, mana jirto beel xilligani beel kale u dowladeen karta. Halka Somaliland iyadoo aaminsan yihiin dadka reer Waqooyi Bari inay yihiin dad kamid ah dhulka Somaliland iyo sidoo kale inaysan xilligani sharciyaad iyo sidoo kale madax banaan intaba u haysan inay maamul samaystaan deegaanadooda inay Somaliland ka arrimisan ay qasab tahay. Halka ee qodobka markaan uga gudubno ee qodobka ee kale, war la yaabla ayaa xilligani si weyn uga soo baxay, sida ay xaqiijisay wakaalada wararka RB. Markab ee ganacsi oo burcada Soomaaliyeed la tilmaamay inay ka afduubteen xeebaha dalka Yemen ayaa la geeyey xeebta ee magaalada Caluula ee Raas Case, iyadoona ee markabkani oo lagu magacaabay MT Azana oo laga leeyahay dalka ee Tanzania unarna Soomaali ayaa koox ee la tilmaamay inay si weyn u qabsadeen ay halkaasi ku haystaan. Warkaasi markii AB ay baahisay, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Calula ee gobolka ee Raas Casayr, Doctor Axmed Maxamed Xasan Xamari, waxuuna si toosa u sheegay in ay been abuur tahay in markab amaba sidoo kale wax gaadiid ah oo badeed ah xilligani ay taagan yihiin xeebta degmadaasi lana haysto. Waxuuna sheegay in dadkii haddii ay caddeyn u baahan yihiin ay imaan karaan Caluula, iyo sidoo kalena uu sheegay in maamulka Puntland uu leeyahay ciidamo bad oo si weyn xilligan awood ugu leh sugidda ammaanka ee badaha ee maamulka Puntland. Arrintan ayuuna ku sheegay inay tahay dacaayad iyo sidoo kale waxba kama jiraan kooxa quurisata iyo sidoo kale kuwa ka shaqeynaya arrimo siyaasadeed. Ayuuna sheegay inay AB xilligan u gudbiyeen warkan, isaguna dhanka kale ku sheegay inay tahay been abuur iyo sidoo kale ee xilligani dacaayad ka dhana maamulka Puntland. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay kusoo aadeyso iyadoo xilligani la tilmaamay khilaafka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland uu si weyn usii xogeysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Siyaasiyiin reer Puntland ayaana ku eedeeyay dowladda Soomaaliya in arrintan ay tahay mid iyadu si weyn u siyaasadeynaysa, iyo sidoo kale in dowladda xilligani federaalkii Soomaaliya maamulka Puntland ay ku shabadeynayso burcadbadeed, iyo sidoo kale in deegaanada Puntland burcadbadeed oo xilligani si weyn usoo awoodeysan, iyo sidoo kale maamulkaasi inuusan xilligan awood u lahayn. Qorshaha saraakiisha maamulka Puntland ee xilligani kashifeen ayaana ah inay dowladda Soomaaliya dooneyso in xeebahaasi la geeyo maraakiib ee dowladda Turkiga ay leedahay, iyo sidoo kale inuu yahay qorshe Turkida iyo sidoo kale Soomaalidu ay ka shaqeynayaan waa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintaasina waxay sheegeen inay tahay been abuur iyo sidoo kale waxba kama jiraan. Inta aynu kusoo mararbainteen qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanta dabo xiisal.